Isbeddel inaad raadisaa laba shay bay u baahan tahay, bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities, raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhaahdaa ma jiro. There is a way. Ka labaadna waxay idhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiro YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Waa arkaa asxaabta quruxda badan oo ii imaaneysa. Aad iyo aada u mahadsantiin. Welcome Nuurta Family. Like-ta ha iga ilaabin, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalaha qaaliga quruxda badan oo isoo maxay igu soo biiraya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Adinkan waxaan ku ahay walaalahayga, iisoo dhadhawaada. Maanta maxaa noo sameynaa? Biscuit qurux badan oon inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah, soft ah oo quraaca wax kasta aad ka dhigan karta, quraac iyo casiriyo, wax kasta kaa anfacaya, maasha Allah tabaarakallah. Maanta yaa noo soo socdo? Maanta qof qaali ahaa ii soo socdo. Already wuu ii imaaday qofkan, waan hagaaji, laakiin videoga waan duubay, waan dhigay. Maantaan cod iin saaraya. Qof qaali oo aad u qurux, aad u qiimo badan oo nafteeda qaali ku ah iisoo socdo maanta, maasha Allah tabaarakallah. Biskitkan ayadaa loo diyaarinayaa walaasheenune. Waa arki doonteen videoga qaybta dambe ku arki doontiin. Ayada ma ogoleen kaamirad, laakiin wax yaro been ah lagu xaday. Markay is aragta ayada yaabi doonto, may ku duubtay Nuurta? Walahi Nuurta lama aaminaay, ayada dhihi doonta. Waa arki doontiin, qaybta u dambeysa ku jirtaa. Maxay ahayd, inkastoo kaamirad ogoleen nolosheenune, iga raali noqo intaas noo kuga xaday. Marka iisoo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Meeshaan YouTube-ka waxaan ku dhahay wixii loo furay weli lama soo gelinin. Meeshii la raba markuu gaaro, maxay ahayd, wax macquul dad qurux badan oo qiimo badan ay nagu xirmaan aada rabaa. Wixii loogu talagalay in la soo geliyo, ballanqaadkii aan meeshaan u furay ha soo geli rabaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intaasna waa maxay hordhac waaye. Ugu dambeyntii meeshaan buskudka quruxda badan aan kusoo diyaariyay, 4 kiilo oo buskud uu ahaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskud oo maxay ahayd soft ah oo kekeeg camal ahaa lagasoo tuuray meeshaan. Waa arkaysiin, buskud iyo xalwo waaye. Buskud iyo xalwo waxaa waaye 4 kiilo xalwo, 4 kiilo buskud aa la sameynaa. Ilaahay xooggeena ha noo barakeeyo. Ilaahay cimri dheer oo cibaado la-aana siiyo. Ilaahay ummadda muslimiinta oo dhibaataysana dhibta Allah ka dulqaado. Annagana Ilaahay maxay ahayd wax kasta oon hamigeena ku jiro ha noo fududeeyo. Adinkana sidoo kaleeto, adinkan inkama reebaayo kulli dhammaantiin. Ilaahay maxaan ka barya qalbigiina wuxuu jecelyahay jannada u horeysa Ilaahay in yeelo. Iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Maanta waa faraxsanahay, xoog xoogan ku lahay, xoog xoogan idinku xiisay, mar hore igu kin dambeysay. Maanta buskudkan aan sameynayan ku dhahay, saxanka waa saxanka u dambeeyey. Buskudkaas see loo sameeyey, ukuntii lagu daray, wixii lagu daray dhan ma la iin soo duubin, waayo maka gaa waan duubay videoga asaga, waan diyaari, laakiin maxay ahayd meel uu galay adinka maaragteen, ani ma arkin meel uu ka baxaan garani waay, ma aqaano kaamirada waxa iga qaldamay. Marka qaybta dambe basaa iisoo baxdo buskudka aan diyaariyey. Buskudka markaan xashaayo, markaan oo wuxun ku daro dhan, meela ka baxday wallahi ma garanayo, waa garani waay meel ay ka baxday. Kaamirada meel iga gasho waa garan waaye. Marka already buskud si loo sharaxa way ku jiraa YouTube-kayga. Hadda u baahatiina, maxaa yeelay 2 kiilo sida wuxuu lagu daraa iyo oo macquul waan iin soo gelin doonaa hadduu Ilaa yidhaaho. Hadda waa kanaa buskudkeena sidaa quruxda badan oo nooga soo baxay. Walaalahayga qaaliga ee like-ta videoga noo saara, noo like garay, noo share garay, comment qurux badan. Haddee like-ta anaga waxay naga dhisaysaan ku dhahay, like-ta inala jecelyaan ogaanaynaa walaalahayga qaaliga ee, waayo videoyaha waa daawataan laakiin like-ta iima saartaan. Walaalahayga qaaliga ee, like-ta ii saara, like-ta iga qurxiyo. Meesha like-tada iga qurxisiinaan ku dhahay, anigana waa soo qurux badnaanaa. War ma geli karaan ku dhahay, war maa gelay noqonaa. Anigana waa soo qurux badnaana haddaa like-ta iga qurxisiin. Haddee waa walaashiin. Meesha maxaan ku hayaan ku dhahay biscuit isku dhicis kala dhicis. Meeshaan xalwadeena nooga bilaaban. Xalwadan already waatan ah. Markaan isku soo daray 2 kiilo xalwo waa xalwadan. Qaybta dambena waa arki doontiin xalwada kale ku jirto. Waa kanaa dee asxaabteyda quruxda badan, waa isku soo dardaray waraangadeedii, subagii, heelki. Heelki weli ma ku darin, laakiin subagii iyo waxaan kusoo daray iyo waraangadii bisaa kusoo daray. Markaa is soo qabsataan kaamirada ku wareeji. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, howsha markaa kugu badanta waa sidaan oo kale, waxaad ka gaarta la duubaysaa. Waxaan dhahay asxaabteyda intaa uga faa'iideey wax yarka oo duuduub hadaa ka gaarta. Wallaahi ma ka gaaraynin, kaamirad dhan ma igu socon. Walaasheen maxay ahayd aan la hadlaayay oon dhahay: "Abaa, intee soo maray? Abaa, xaggee joogtaa? Xabiibti, xaggee kusoo socotaa? Intee soo mare?" Daasaan ku haay.
Marka maba ka gaarinba kaamira dhammaystiran, video dhammaystiran inaan in duubo ma ka gaarin, laakiin already waa in anfaca videogan. Inaba caadi ma ahan. Haddii quruxdooda ka heshiin, xalwo ha noqoto, buskut ha noqoto, halkaasaa iga soo waa soo dalban kartaa, qoraalaa iisoo dhigi kartaa, anigana sida ugu macquulsan kuusoo jawaaba insha Allah. Haddii waa kana asxaabtayda, meeshaan 2 kiilo xalwan kusoo diyaariyey. Markaa isku soo dardarayna waa ka sida quruxda badan ay kusoo baxaysaa. Weli kow ma joogto xalwadan, way socotaa hawsheeda, kow iyo kala bar ma joogto. Markay maxay soo cuslaatana waad arkaysin sida dambe kusoo baxda. Waa kana in yar in yaraan kaamirada ugu jiraa, in yar in yar usoo cuslaanaysaa xalwada. Maasha Allah tabaarakallah, soo noqonaysaa xalwadan. Walaahi ugu yaraan 2 saacadood waa lagu haa dabka, waa la kariyaa. Maxay dab fiican oo maxay ahayd daf daf aad kuugu shidan yahay, 2 saacadood way kuugu karaysaa, diyaar ay kuugu noqonaysaa. Haddii xalwo adag oo maxay ahayd la kala jiida aad rabin. Already xalwadeena waa noo diyaar. Waatana subagaan ka gurayaa, subagee soo taftay, joosaan ku daray iyo heelman iin duubin, ma aqaano meelo ka baxeen. War maa galaa, war maan geli karaa walaalahayga qaaliga ee war ma wadi karaan ku dhahay. Meeshaan xalwadeena sida quruxda badan u diyaarina waa arkaysiin, meeshaasaan ku diyaarinayaa. Subagaa nooga gura hadda, already waa diyaar xalwada. Wax yaraa u dhiman inaan subagaas dhan ka bixiyo. Subaga dhan markay soo celiso xalwada caafimaad ahaan, sokor inkastay sokor fiicneen, xalwada mar walba in la cunana ay fiicneen. Maxaa subaga markay si fiican usoo celiso waxba kaama dhibeysa, waa cuni kartaa. Marka waa kana subagii dhanaan ka celinayaa. Waa deed rabtana waa ku daysan kartaa, haddaa rabtana waa maxayd waa ka guri kartaa, laakiin xalwada already waa diyaar, waan soo gudin doonaa hadduu Ilaa yiraaho. La socod wanaagsan walaalahayga qaaliga ee walaa xoog xoogaan idinku xiisay. Maalin walba video inaa in duubaan rajeyna insha Allah hadda ka dambo. Waatana xalwadeena digsiga way igaga qabsatay, digsiga oo maxaa ee digsigayga waaba wareerayba, ma aqaan wax ku dhacay, waa iga qabsatay. Tan kalena waatana xalwadeeda kaleeto oo karinaya 1 kiilo waa meeshaan waxaan ku karin doona. Kiilo kale ma in duubin, 3 kiilo basaa in duubin, 2 kiilo mare iyo 1 kiilo mare. Waa kana asxaabteeda quruxda badan, meeshaan 1 kiilo ku sameynayaa, inaba caadi maahan ku dhahay. Halkaa kiila iyadana markay diyaar noqotay le kaamirada ka wareeji. Iisoo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waa kana dee meesha shaqadeena, hooy shaqo aa la dhahay, hooy shaqo, hooy shaqo, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceebe aa la dhahay, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceebe. Maasha Allah waxaan ku dhahay xalwo Xamar ninka yaqaan aa yaqaan afaaraha. Digsiga hataa wuu soconaya, wuu soconaya, sa soconooy. Ma arkaysin asxaabteed, diyaar waa already, waa gudinayaa. Way ma in soo duubin markaan diyaarinaya, ma soo duubin, jaanis dhan ma u haysanin. Oo bismillaah bismillah, maasha Allah waxaan leenahay waa kaas. Markaysi si afaaraha si loo gudoomaya kaaga daran. Xalwadan qof qaaliya loo karinayaa, laakiin waa la isdhaaf, laakiin qof igu qaali aan u karinaya, keligeedaa cunaysa, weliba keligeed, qof kale ma cunaayo, fahmaysaa? Waa lasoo gudiyaan ku dhahay, waa lasoo gudiyey. Afaarahan igu legad, igu legad, Allah igu legad, igu legad. Afaaraha markii loos lagu daraan jeclaani, marka saan laga dhiga oo loos lagu qardaadayo, qurux kaala arag. Xalwo Xamar saasaa loo socdaa. Markaysin wax jileec ma ahan, laakiin caaga ugu talagalay inaan ku gudiyo. Waa kaasta asxaabteeda, 2 kiilona maanta waa kari, 1 kiilo xalwadna waa kasoo tuuray. Waa kaas. Marka hore filtera saarnay, filterka markii laga qaadayna waa taas natiijadeeda quruxda badan. Waxaan filter inoo soo saartay hay dhihin, ta waa filter la-aan. Waxaan filter inoo soo saartay hay dhihinaya, waxaan filter hadda inka qaadayaa, ta waa originaalkeeda. Haddaa rabtaa soo dalban kartaa ustadna. Asxaabteyda quruxda badan, intaas kabacdi waxaan in saaray horta codkii hore oon duubay aan in saaray, oo maxay ahayd markaan duubayay xalwada aan maxay ahayd ku duubay, maxay ahayd in soo saaray qeybtaa dhaxo. Marka sharaxaad uma baahneen, intaasoo sharaxaad ugu filan asxaabteyda quruxda badan. Meeshaana xalwadeena noo soo jarjaray, sida quruxda badan ee kasoo baxdayna waa arkaysiin. Xalwo isjiid oo maasha Allah tabaarakallah. Xalwada markay dhiman tahay fartaa ka dhex baxayso, markaasaa ugu reecda. Waxaa inta sooyaa xalwada markay bisashahay, hadday qajajac tiraa oo ka dhex baxda gacanta, khalaas waa ceyrin, waa xalwadaas waxbaa u dhiman. Marka asxaabteyda quruxda badan, meeshaana cashadii aan noogu diyaarinaa. Already waa waxay soo gashay mugdi mugdi waaye, ma xilliga wuu isbedelay. Annaga hadda 5 inta galabnimoba maxay ahayd maqribaa la gaaray. Waa kana waxaan sameynayaa.
Meeshaana bariisaan kusoo sameyn doonaa iyo hilib, hadduu Ilaahay yiraaho. Ilahay intaan haysan ha siiyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo. Abaayadii quruxa iisoo socoto. Meeshaan qaacashadeedii aan diyaarinaa. Waatana dee walaashiin isku dhicisa, iska dhigoosa. Waxay leedahay waa faraxsanahay maanta, yaa saa Yurub u imaadaan ku dhahay, qofaan arkin aa iisoo socdo. Ilaahay maxay aheyd jaceylkeena, Ilaahay maxaan ka bari saa'id saa'id Alaha ka dhigo. Dad isjecel, walaalo isjecela intaas isu baxo meel maxay ahayd isu tago maxay ahayd walaalaha inay isjeclaadaana fiican. Walaalaha maxay ahayd, walaalo qalbi wanaagsan inaan noqona Ilaahay ka rajaynaa. Waatan asxaabteeda quruxda badan, meeshaan basasheeda waa soo shiilay iyo xawaajiyaalkeeda, wax dahaaraadka wixii dhan waan soo shiilay. Haddana bariiska biyo lasoo dhigay 15 daqiiqa camal, 20 daqiiqa camal biyo la yaalaan kasoo bixiyey. Waa kanaa bariiska markaa biyo la dhigto wuxuu kuu noqonaa ku dhahay oo shiisha bariis dheerdheer oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqonaa. Hadda iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Abaay Gacmo Dahab meeshaan video kala xirana in soo diyaarisay. Adinkana like-ta ka ilaawina, like-ta iyo share gareynta iyo ii daawo iyo maxay aheeday iska daawdan ku dhahay. Adinka ha ka ilaawinan ku dhahay like-ta. Video farta ka xeernaan soo diyaariyey. Marka waa kanaa walaalahayga qaaliga ee waa ka meesha bariis diyaaro waan ku jiraa. Bariiska waxaan kusoo darsaday in yaroo filfil eh. Ani waxaan jeclay bariiska markaan shiilaa in xawaajiyaalka dusha uga dara, basasha iyo heelka bas aan isku soo shiila, caraf carafta. Marka meesha bariiska wuxuu noqonaa ku dhahay maasha Allah bariis muraadeed camal, bariis muraadeed mataqaana ama sabeed saa u taqaano u taqaan. Waa kana meesha marqiga kusoo miiraa. Marqi waa kana sida quruxda badan ugu miiraa marqa, qashin qashinka iyo heelka iyo xawaaji dhudhuubka iyo wixii ku koriyo dhan waa iska reeba. Waa kaas qashinkiisa. Bariiskayga soo walaaqday ama soo laaqday, saa u dhaqani, saad rabtid u qaado ama saad rabtid u garo, laakiin waa kaas soo dabal. Hadhowti qashinka dhan kor soo maraa, waan ka qaadaa. Markuu bariiska diyaar noqdo oo wax ku darsanayso qurxinta waxaas dhan waa ka qaaday. Marka hilibkeygana waa ka sida quruxda badan waa kusoo baxay. Hilib oo maxaa soo diyaariyay sqaar ama maxay ahayd kalaankal saa u taqaanid, hilib bariiska dusha looga cunaa. Maraqiisana waxaa ku sameeyey, bariiska ku sameeyey waa kana. Bariiska waan qashinka kasoo qaaday, soo qurxiyey, aluminium kusoo xiray, kasoo qaadayna waa kana bariiska sida quruxda badan oo noogu soo baxay oo maasha Allah tabaaraka Allah inaba caadi ahayn. Waa kanaan ku dhahay, waa kana dee cashadeena already walaashay waa soo dhowdahan ku dhahay. Markaa cashadan saa u diyaarinay waa soo dhowdahay. Waa arki doontiin videoga qaybta dambe ku arki doontiin walaashay Nune iyadoo kaamirada ka carareysa. Kaamirada ma ogeynaan ku dhahay, kaamirada shidaa dhan ma dhihin, laakiin iyadoo maxay ahayd ma kaamirada dhan ma ogolay. Waxay leedahay xagee lagaa duubay isdheeda. Hadda markay isdaawato videoga ay daawato. Waatan abaayadeen suga, cashadii soo diyaariyey. Maxaan soo tukaday cish, maxaan soo tukaday maqrib, cishana dhahay, istaqfirullah, cish maqribaa soo tukaday. Waa kana dee waxaan sugaa abaayadee. Waxaan le abaayadee aaway, waa ku sigila ay xabiibti daan ku haya. Yaa raadiy dee ciyaalka xaafada dadka joogo dhanaa baxay oo raaday. Ani gurigaa la iga tagay iyo beebeega iyo cashadaa sameynaa la iiga tagay. Maxaa u baxay odageyga iyo waxaa u baxaan ku dhahay ciyaalka kulli dhamaantood. Waa kanaa lasoo galaan ku dhahay, Naasiraa la socda. Naasir marka kugu horreysa YouTube-kay kasoo dhex muuqatay waaye igu qaado. Waatana abaayaday meeshaanaan ku dhudhunkana xabiibti. Haddaa maleynaa wallaahi, hadda abaayaday Nune haddaa maleynaa, hadda kaamirada geesa ku jirto meel gees. Abaayadii waatanaan daracaweyn halkaasay dadka soo dhaweyneysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayaday waxay leedahay kaali gabadhan kaamirada xagee ugu qarsaneed? Marka waa lagu xaday, dhib ma lahan. Abaayaday Nune waata waa soo daalay, meel duuraa degan tahay, meeqa saacadoon tareenka soo saarnaay ay ku haysaa.
Already cashadeena isku dhiciis kala dhiciiska eed halkaasaa kusoo diyaariyay. Cabitaanka la xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo basbaas shignay, bariiskeeni iyo hilibkii, buskudkii, nanacii adduunya meeshaas kusoo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa intan haysan ha siiyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo. Walaashay qaali qurux badan halkaan aan ka salaama ayadana ee already hadda maanta gurigeeda joogtaa, way baxday. Markay baxday kabacdiyaa videoga codkiin saarooyaa. Marka waa kanaa dee asxaabteeda quruxda badan, hadda inta soo gaartay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Videoga like-ta nala dhaafeen, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.